Nabiga sal Allahu alay wasalam masaajidkiisa sidee buu ahaa? Wuxuu ahaa waa lagu tukan jiray, waa ka waan ku tukannay, duruustuu ku akhrin jiray oo wixii aayadda qur'aana soo dega iyo arrimaha la sheegaayo masaajidkaa laga sheegi jiray. Waa lagu tashan jiray oo haddii arrin ay ku soo cusboonaato beledka, dadka intuu isugu yeero nabiga oo asalaatu jaamica uu yidhaahdo, ayay masaajidka intay isugu imaadaan, yaa waxaasaa jireen seen ka yeelnaa ayaa la dhihi jiray. Wufuud hadday imaadaan oo bannaanka ka imaadaan, meesha lagu qaabilo masaajidku ahaa oo lagu soo dhoweeyo oo lagu qaabilo. Maxaa yeele masaajidka waxa loogu soo jiidaya dadka waxay tahay nuurka masjidka ka baxaaya ayaa la rabaa dadka qulubtooda inuu galo. Laakiin markii noloshii lagala carara masaajidka oo masaajidkii laga fogeeyo oo meelo kale oo Ilaahay aan lagu xusaynin intii dadkii la isugu geeyo ama la isku caayo ama la isku dhibo ama xumaan lagu sameeyo, haddana kabacdi leedo bulshadii ha dhisanto, waa meel marin habaabsan. Dahaaro iyo nadaafad haddii la rabo nolosha ummadda meesha laga hago waa masjidka. Wuxuu masjidku kale ahaan jiray, hadda waxaan sheegnay maalan in wafdiga lagu qaabili jiray, in lagu tashan jiray, xataa wuxuu ahaan jiray xabsi. Qof haddii lasoo xiraayo tiir ka mida tiirarka masjidku maa lagu xiri jiray. Hadda marka tiirka yaabaan lagu xirin, lakiin meel gadaala haddii xabsi looga sameeyo oo mujrimiinta lagu xareeyo oo masjidka intii markay intay xiran yihiin lasoo kaxeeyo tukada la dhaho, ayadoo la waardeyn dhinacan laga taagan yahay oo qur-aanka ay akhristaan, way hagaagayaan. Masjidku wuxuu xabsi ku ahaa, waxaad ogtihiin kitaabkan Suwar min Xayaati Saxaaba waad ku akhrisateen, waxaa ku jira saxaabi la yidhahdo Thumaamata binu Athaal. Thumaama binu Athaal markiisii hore intuuna soo islaamin dhib badan ayuu muslimiinta u geystay. Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa yidhi ninkaas dadka muslimiinta dhibka u geysta ha la dilo. Xukunkaasaa lagu soo saaray. Nin dhib badan uu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah magaalada Madiine bannaankeeda asagoo maraaya yaa ciidan magaalada waardaynaayey ayaa ninkaan aan la garanaynin meesha wareegaaya ayay soo qabteen. Markaasay masaajidka tiir ka mida tiirarkiisa ayay ku soo xireen, meeshay ku ilaalinaayeen. Nabiga sal alla alay slam ayaa masaajidka imaaday, wuxuu arkay ninkan oo meesha ku xiran. Wuxuu ku yidhi atacrifuuna asiirakum? Dadkii soo xiray mabayna garanin wuxuu yahayba. Wuxuu ku yidhi ma taqaanto qofkan aad soo xirteen? Innahu Thumaamata binu Athaal, waa ninkii asaga ah ninkan idiin xiran. Mabayna ogeyn, haddii malahay ogaan lahayeen kumaba ayna soo simeen nabiga. Alxamdulilah inaysan ogeyn baa faa'iide ah. Markuu u sheegay wuxuu yidhi ani ii daayey. Wuu u tegey, wuxuu ku yidhi tawxiidka ma qiraysaa? Atashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Wuu xiran yahay marka. Markaasa wuxuu yidhi laa, maya, ma qirayo. Bal dadkii hore fiiriya, munaafiqnimo mayna aqoonin, waxooda sacday u sheegan jireen. Wuxuu yidhi ma qiraayo, ee waxaan kuu sheegayaa haddaad i dishana nin dadkaa dilay ood ka aarsatay ayaa noqonayaa, haddaad iga iska sii daysana nin abaalkii la gashaday gudi aqaan ayaan ahay. In taqtul taqtul daa dam, haddii aad dishana nin dhiigu saaxiiba ayaa dishay, haddii aad wain tuncim tuncim calaa shaakirin, haddaad ii nicmayso iga iska sii daysana nin rag ah oo abaalkii la gashaday yaqaan oo ku abaalgudi ayaa noqonayaa, laakiin tawxiidkan aad sheegaysa ma yeelayo. Soo wax ma ah. Wuxuu yidhi marka bes ha iska xirnaado. Hasha uu watay caanaheeda ugu roonaada, subaxdiina usoo lisa, galabtiina usoo lisa, halkaa ha lagu dhaqaaleeyo, ixsaan ha loo sameeyo. Wuu iskaga tegey, meeshii ayuu ku xirnaa, caanihin baa laga dherjiyaa, asna meeshuu isaga xiran yahay. Maalinkii labaadaa loo imaaday, nabigaa u imaad sal lla ly slam, sidoo kale weydiiyey ma qiraysaa tawxiidka? Markaasuu yidhi ma qiraayo. Markaasuu yahaye balha caanihiisa halkiisa ka sii wada. Waa loo sii waday. Markii saddexaad ayaa lagu soo noqday, haye ma qiraysaa tawxiidkii? Maya, ma qirayo. Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi iska sii daaye. Waa ninkii hadda saas ahaa ee markii horena hala dilo la yidhi, maadaama maxbuus hadda uu yahay in hadda la jiijiido. Mar hadduu qof maxbuus noqdo, islaamku dagaal sharafeedna wuu yaqaanaa, laakiin markay noqoto qofku inuu kuu jabo, libintaa laga jiraa. Asiirka wax lama yeelo. Wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Hal iska sii daayo nabigu, waa la sii daayey. Hashiisuu kaxaysta, xagga markuu sii marayaba wuu soo laabtay, meeshii ayuu ku soo noqday. Markaasuu nabiga tu imaada, wuxuu yihi hadda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Waxaa saddex maalmoodaa maalin walba lagu imaanayo diidanayde, hadda maxaa kaa keenay? Wuxuu yidhi marka hore waan xirnaa, nin xor amaanan ahayn. Marka waxaan sheegay wax mayna noqonayni, anagoo xor amaanta ayaan diyaar waxaan diinta islaamka inaan soo galo. Fiiri macaamilada wanaagsan ee islaamka.
Qiimaha ay leedahay dadka haddii si fiican loola dhaqmo, sida yani islaamku uu gelaayo, sidii uu ku islaamay waa kaas. Hadda waxaan ku helay marka masaajidka inuu xabsi noqon karo. Thumaama bin Athaala ku xirnaan jiray. Wuxuu ahaa masaajidku garoon haddii la doono lagu ciyaaro. Dadka qaar ayaaba ilmaha carruurta markay soo galaan, war carruurta masaajidka ka celiya, way ka eryaayeen. War carruurta dee masaajidka soo galeen, mashanimada aadi lahayn, masaajidka bay soo aadeen. Ma waxoogaa guddi yar intii loo sameeyo oo dhalinyaro ka waaweyn ayaga ah la tarbiyeeyo, tartiib u weysaysta, halkan mara, salaada soo gala, salaada say u tukan lahayn la baro, la soo dhoweeyo. Masjidku muslimiinta o dhan uu ka dhexeeya, carruurtuna way ku jiraan muslimiinta. Xadiiska Soomaaliya xabashida dadka geeska Afrika mogta markaas waxaa la dhihi jiray geeska Afrika inta ka imaata alxabasha la dhihi jiray. Xilligii nabiga masaajidka nabiga ayay ku ciyaari jireen. Markaasuu nabiga intuu soo maro wuxuu dhihi jiray, halkiina ka wada masaajidka, maxaad u ciyaaraysaan muuna dhihi jirin. Waa diinteennu masaajidkeennu suu yahay. Wuxuu ahaa isbitaal. Sacad binu Mucaad saxaabi dhihi jiray oo ku dhaawacmay dagaalkii Alaxzaab ama Khandaq ayaa teendho looga dhisay masaajidka. Markaasaa meeshuu ku jiraay si loo soo booqdo loogu imaado. Habeenkii dambe dhiigbax ayuu u dhintay, xidid ayaa furtay, uu dhiigbaxuu u dhintay. Nabiga sal alla alay slam markuu arkay waa tii u dhihi jiray ihtaza carshu raxmaani bimowti Sacad. Inuu shahaadadaas helana asagaa horey ugu ducaysay Sacad binu Mucaad oo dagaalkii Axzaab markii ayse soo bahaysteen gaalada oo Madiine ku soo duuleen oo ay ugu talagaleen inay nabigana dilaan, arrinta islaamkana soo afjaraan, oo 10,000 iyo ka badan ay isugu imaadeen oo asxaabtu ay aad u rafaadeen oo Ilahay uu ku tilmaamay wazulziluu zilzaalan shadiida. Yuu Sacad binu Mucaad Ilahay wuxuu ka baryey, wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddii Quraysh dagaal kale uu noogu isku dhiman yahay, Ilaahay ha idilin, dagaalkaas kalen sugaayaaye. Haddii dagaal dambe uu noogu isku dhimanayn oo diintaadu ay guulaysatayna, Ilaahu shahiidnimaan ku weydiisanayaa. Lan muhiimadii adduunku u joogay wuu dhammaystay, wuu soo shaqaystay, wuu hagaagsaday. Wuxuu yidhi hadday wax sii dhiman yihiin inaan diinta sii difaaco ay wax ka sii dhiman yihiin oo Quraysh ay dhib kale soo wadana, ii kaadi aan difaacaas qayb ka noqdeen. Hadday jabeenna hadda hay dhaafinin shahiidnimada. Sidii ay noqotay Ghaswatul Axzaab markay soo bahayseen oo aan dabar goyn ay dheheen oo asxaabtu ay sabreen oo adkaysteen oo god qoteen oo muddo la is hor fadhiyey, Ilaahay baa dabayl ku soo diray gaaladii. Meeshii teendhooyinkii iyo wixii ay dhisteen ayaa dabayshii ay qaaday, rucbi iyo argagax ayuu Ilaahay ku riday. Markaasay kala carareen. Markaasaa nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi, nin taabici ah wuxuu yidhi asxaabta intay la hadleen, taabiciintu moogtahay nabiga way ku soo dhowaadeen laakiin mayna arkin, laakiin asxaabtiisay soo gaareen. Jacaylka nabiga ay u qabaan maadaama ay ku dhowaayeen, yaa asxaabta waxay ku yidhaahdeen: annaga haddaan nabiga soo gaari lahayn dhulka inuu ku socdo umaanan ogolaaneen, waan xambaari lahayn leh jacaylka nabiga u qaban sal Allahu alay wasalam. Markaasaa saxaabigu wuxuu ku yidhi: adnas idinkuna saasaad leedihiin, annagana waxaana soo martay xilli uu nabigu na leeyahay qoladan Axzaab ee na soo weerartay warkooda yaa ii keena oo intuu baxo iiga soo warrama oo aan u ballanqaadaa inuu nabad ku soo noqonaayo, oo ruux istaagan la waayo qabowga dhacaaya iyo cabsida jirta daraaddeed. Oo uu yidhi haddana yaa iiga soo warramaaya oo jannada igula rafiiqaaya, oo ruux istaagan la waayo, ilaa uu ka yidhaahdo qum yaa Xudayfa, Xudayfa aduu istaagu yidhi. Marka mar hadday saas noqoto, wuxuu yidhi oo la ismagac qaaday meel looga wareegta male, waa inaan istaago. Wuxuu yidhi war orod meeshaas tag, xaaladda ay ku sugan yihiin soo fiiri, walaa tuxdid fiihim shay'a, waxna ha ku samayn adugu. Waxaa laguu diray war inaad ka keentid bis, inaad wax disho lagaama rabo, in wax kale aad samaysa lagaama rabo. Waa tegaysaa, warkoodadaad keenaysaa bes. Waan wuxuu yidhi waan dhex qaaday gaaladii meeshay deganaayeen, waan dhex qaaday, waan dhex maray iyagoo Abu Sufyaanoo waxaan arkay waa hogaamiyihii gaalada markaa oo meel cidlaa keligii ku ah. Markaas waxay ugu soo dhacay soo hogaamiyahooda kan ma ah, kan maad ku tegtid oo dishid. Markaas waxay ugu soo dhacay haddana dardaarankii nabiga oo ahaa walaa tuxdid fiihim shay'a, waxba ha ku samaynin, laa ninka inuu sii noolaado oo muslim noqdo oo xikmad kalea soo socota. Marka nidaamka iyo sida loo ilaalinayo fiir, waa iska dhaafuu dhahay. Meel kuwa ay fadhiyaan ag fadhiistay, waana mugdi, waa habeen. Abu Sufyaan nin khatar u ahay wuxuu dareemay wax qariib ah inuu meesha ka jiro. Wuxuu nimay waan shakiyey in layna soo kala dhexgalaan u malaynayaaye, bal qof walbow qofka kugu xiga magaciisa weydii si aan saga hubinno yaa nala jooga. Markaasaa wuxuu yidhi anaa ka bilaabay kuwii dhinacadii iga jiray, war yaa magacaadii, adna magacaa. Markaasay magacadooda ii sheegeen buu yidhi, maaniga waxay weydiinayan anaaba weydiinaayeen. Qofka mu'minka marka waa qof caqli badan oo fursadda si looga faa'iidaysta yaqaana. Hadduu sugi lahaa intii asaga laga yidhahdo yaa tahay, Xudayfa binu Yamaan muu dhihi lahaa. Markuu ku kadiyey ayagu weydiiyey, war yaa tahay, yaa tahay.
Wayba dhammaatay, iska aamuseen bes. Gaaladii way qaxeen, way carareen. Xudayfa tartiibu isaga soo noqday, nabigu u imaaday, arrintuu u sheegay. Ghaswatulaxzaab markay saa u jabtay, nabigu wuxuu yidhi: maanta wixii ka dambeeya naqzuuhum walaa yakzuuna, annaga ayaa ku sii duuli doona Quraysh, dib dambe aya weer nooguma soo qaadi doonaan. Waa sanadkii shanaad ee hijriyada. Intii ka dambaysay, sanadkii lixaad Khaybara la furtay, hor u soco, sanadkii Sulxuleydii baa dhacay, ka sii soco, Fatxu Maka sanadkii sideedaad, tabu waa kaas nasrigiisaas. Sacad binu Mucaad marka ducadiisa Ilahay wuu aqbalayoo, maadaama Quraysh meel la saaray, fallaadhna ay ku dhacday oo uu dhaawacan yahay, masjidka ayaa la keenay oo halkaas ayuu ku jiray oo lagu soo booqanayay. Bes tii Rabbigaa meesha ugu imaatay, saas ayuu marka ku geeriyooday. Marka masaajidkuna waa kaas, isbitaalna wuu ahaa. Marka nolosha dadka oo dhan, isbitaalkii iyo xabsigii iyo wafdi qaabilidii iyo salaadii iyo qur'aan akhriskii iyo kulli masjidkuu noqday. Wuxuu saa ku helay Allahu nuuru samaawaati walard, cir iyo dhul Ilaahay baa nuuriyaa layidhi. Cirkan wuxuu ku nuuriyey xidigihiisa iyo dayaxa, dhulkana wuxuu ku nuuriyey sharcigiisa iyo iimaanka Ilahay la rumaysan yahay. Marka masjidku waa meel iftiimaysa, magaalooyinka meelaha ka iftiimaya habeenkii iyo maalintiiba oo Ilaahay uu jecel yahay oo ugu jecel yahay waa masaajidada. Dadka ku xiranna marka nuurkaas ayay ayagana ku dhex jiraan. Markaasa Ilahay wuxuu ku ammaanay: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilqudu walaasaali rijaalu laa tulihim tijaaratu walaa bayc can dikri illah. Raggaas la ammaanay xagey ka soo baxeen? Masjidka. Nin oo sheekh ahoo caalim ah oo masaajidka wax ku bartay iyo waxaa hadallo isdhaafsaday mid jaamacadda ka soo baxay oo aan xalaqaadka cilmiga masaajidka aan wax ku akhrisanin. Jaamacadaha dadka dhigta way yaqaanaane, markii macallinku fasalka soo galo semesterka koowaad, wuxuu leeyahay: waxaa horta idiin sheegayaa mufradaat ilmaadda, waxa aan qaadan doono. Markaasaa mawduucyo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, inta mawduuc aa loo sheegaya. Waxaa mufradaat ilmaadda la yidhaha, intaas qaata. Laakiin masaajidka marka wax lagu akhrisanaayo mufradaat ilmaadda lama dhaho. Sheekha kitaabku uu imaanaya, wuu bilaabayaa bismi illahi raxmaan raxiim ila alkhaatima wuu ku geynayaa. Laakiin waxa oo la googoynaayo, intana muqarar kuga ka bood intaas. Alfiya Ibnu Maalik 4 sano uu jaamacadda muqarar nagu ahaa, manuuna dhammaanin, sanadba kisle nalooga soo goynaayo.